Is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law.
Waxaan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteeni falanqaynta siyaasadda. Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalka Kenya kadib ku dhawaaqidii Ruto oo meelaha qaar ay ka bilaabmeen rabshado, Canfarta oo wada duulaan ay ku sheeganayso guud ahaanba gobolka City. Waa sidee xaaladda guud ahaanba gobolka Somaliland iyo Geeska Afrika xaaladihii ugu dambeeyey oo aan kusoo qaadan doono qodobkeena falanqaynta siyaasadda. Waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowhay.
Bidhanow, waxaad kusoo dhawaataa aan ku horeyno dadkii inaga sugahayaan maanta waxa weeye waa xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya kadib ku dhawaaqidii Ruto.
Horta si guud dalka amnigiisa mataqana waa sugan yahay. Rabshado badan baa mataqana dalka ayaa ka dhacay qaybo ka mid e. Rabshadahaasna inta badan waxay u badnaayeen gobolka uu kasoo jeedo Raila Amolo Odinga. Mana aha markii ugu horreysay rabshadaha halkaasi ka dhacaan. Mar walba rabshadaha halkaasi mataqana way ka dhacaan oo doorasho ay dhacdo, weliba taasi oo ku tusinayso in Maraykanka uu horay oga digay muwaadiniintiisa ku sugan Kisumu in ay kasoo tagaan halkaasi, isagoo laga cabsi qabay inay rabshado ka dhacaan. Taasina dadka qaar ay islahaayeen Maraykanka miyuu ogaa inuu mataqana ku guuleysan doono Ruto xilka madaxtinimada? Midda kale waxaa iyadana meesha ku jirta, maadaama lagu dhawaaqay William Samoei Ruto u noqday madaxweynaha dalka oo hadda uu yahay madaxweynaha dooran, saas daraadeed maxaa u banaan marka xisbiyada mucaaradka in hadda ay sameeyaan? Sida dastuurka uu ogol yahay, 7 ber gudahood inay maxkamadda ay ku tagaan. Maanta Raila waa hadlay, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay wixii mataqana meesha ka dhacay, maxkamadna mataqana ay tegi doonaan, isla markaasina loo geystay dhac IEBC da systemkii wax ku tirinayeen. Sidoo kale 7daas beri markii ay ku geeyaan maxkamadda, maxkamaddu waxay haysanaysaa 14 beri. 14-ka beri bay go-aanka ay gaaraysaa. Haddii ay laasho ay dhaha doorashadaas wax ka jira ma lahan, 60 maalin gudahood waa in doorasho lagu qabtaa. 60 maalin kadib iyo doorashada mataqana dib iyo u dhacaysaa. Haddii la ogolaado natiijadana, madaxweyne waxaa sii ahaanayo William Samoei Ruto, waa sida sharciga mataqana uu ogol yahay. Dadka Soomaaliyeed aad bay arrintan uga dhursugayeen. Waxay lahaayeen ninkan hadda meesha qabsaday oo Soomaalidan aad ay iskugu fiicneen, maxaa ka imaan doono? Waxaa la wada ogyahay in 2016-kii Ruto uu ahaa ninka yiri qaxootiga Soomaaliya Soomaaliyeed ku nool Dhadhaab iyo Kakuma in la rabo, waa kii mataqana soo jeediyey oo weliba qallaasada badan ka imaatay. Kadibna intay lacag UN ta bixisay saas mataqana lagaga aamusay. Hadda ma dhici kartaa in qaxootigaasi in la raro? Waxaa kaloo lagu eedeynaya 2014-kii raafkii loo geystay Soomaalida ku sugan Islii, mataqana Kasarani lagu xareeyey, ninka ka dambeeyey isagu ahaa baa la yiri. Taasna ma dhici karta? Laakiin William Samoei Ruto isaga wuxuu sheegay in eedeymahaasi dhan oo loo soo jeedinayay inay ahayd waxyaaba sumcad dil isaga mataqaana ku ahaa, laakiin dalka uu madaxweyne ka ahaa ninka la yihahdo Uhuru Muigai Kenyatta oo ah madaxweyne hore dalka Kenya. Marka ma dhihi karno uu yiri mataqana aniga arrintaas kama dambeynin, dilalka qorshaysan la sheegaya aniga kama dambeynin, laakiin waxyaaba sumcadeeda lagu dilayay ayay mataqana yay ahayd. Sidoo kale William isaga oo mataqana xilka aanan haynin oo mataqana banaanka ka jooga dowladda ayuu mataqana hadda ku guuleystay in uu dalka madaxweyne ka noqdo. Haddii ay dhacdo in maxkamad hadda mataqana lala aadana, dee suurtagal ma noqonaysa, ninka madaxweyne weeye oo awood badan mataqana ayuu leeyahay. Marka guud ahaan dalka waa degan yahay. Xisbiyada mucaaradka kolley shalay waa arkaysa waa lagu kala qaybsamay natiijada, oo IEBC da waxay ka kooban tahay toddoba xubnood oo u waaweyn bay leedahay. Afar ka mid a mataqana way diideen, saddex oo chairmanka u weyn yahayna mataqana waxay ogolaadeen in doorashada ay sax ay ku dhacday. Marka diidmadii afartaasi ay diideen iyo weliba Anyang' Nyong'o iyo weliba ninka la yidhaha James Orengo oo mataqana qareen aad u xoogan ah, waxay sheegeen inay hayaan habkii loo dhacay muxuu ahaa IEBC da oo cadaymihii waan haynaa mataqana ay dheheen. Marka iyaga laftooda cadeymahaasi ay sheegayaan waa laga dhursugayaa. Mana ahan cadeymo markii ugu horreysay. 2007-da cadeymay hayeen, 2013-ka cadeyme way hayeen, 2007-dii 17-ka cadeyme way hayeen. Marka cadeymaha waxay soo kordhinaysa ma lahan. Dalkana waa sida hadda ninkan uu qabsaday weye. Waxaa laga yaabaa weliba in haddii sida Kalenjin looga bartay uu wadadeeda ninkan u raaco, in uu muddo dheer dalka inuu xukumo ilaa iyo 20 dhowr sano ayaa laga cabsi qabaa, maadaama uu yahay nin yar oo fresh ah oo dastuurka mataqana anytime haddana uu bedeli karo.
Laakiin ninka la yidhaahdo Bedhanow, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Soomaalida, siyaasiyiin fara badan oo Soomaalida ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka NFD marka la yidhaahdo, ayaa ku awrkacsanayo inta badan hawsha dacaayadda ee Ruto ku socotay ka qayb qaadanaya.
Ha. Aada weyn.
Ninkan waxaaba laleeyahayba Soomaali ahaan xataa Soomaaliya in la farageliyo oo faragelintii faraha badnayd ee Soomaaliya lagu haya ma ogolaa la yidhi.
Ma ogoleen.
Midda labaad, qolyaha hadda Nabad iyo Nolol inta badan shalay waxay sameynayeen dabaaldeg oo waxay u maaragtay u hambalyeynayeen ninka la yidhaahdo Ruto.
Aada weyn. Aada weyn.
Markaan siyaasadda dalka Kenya u soo noqono, shalay markii lagu dhawaaqahayay Ruto, marka lagu dhawaaqahayay, ma uusa imaanin odaygu, ma uusa imaanin hoolka, Muusa imaanin.
Ma imaan.
Marka ma la dhihi karaa odaygu natiijada wuuba sii ogaa in Ruto lagu dhawaaqayo xaaladda, wuu sii ogaa, soo lama dhihi karo?
May wuu ogaayo, wuxuu ku ogaaba intaan lagu dhawaaqin ka hor. Inaad ogtahay ma ogey, Axmed Naasir, qareenka weyn ee dalka Kenya, marna u ahaa Uhuru Kenyatta iyo Ruto u ahaan jiray, iyo weliba wariye weyn asna Citizen ka shaqeeyo, iyadoon wixii dhicin bay waxay dhaheen dalka musiibo weyn baa soo socota, wax weyn baa dhici doono ayay soo qoriyeen, taasi oo lala yaabana oo lalahaa Chebukati miyaa la dilay, ma wax kalaa mataqana dhici doono. Marka isla markiina mataqana waa kii qeyb IEBC ka mide ee ka soo muuqdeen muxuu ahaa Serena muxuu ahaa hotel, meeshaas ka jeediyeen mataqaanaa waraysi ay bixiyeen.
Hotel.
Marka wax la ogaa buu ahaa, qofka ugu horreeyey u hambaliyey mataqana wuxuu ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo oo sheegay in Uhuru uu la dagaalay, uu baanka la galay, laakiin ninkan mataqana isaga gacan saar fiican mataqana ay lahaayeen uuna diidanaa.
Gartay.
Marka Nabad iyo Nololna mataqana shalay aad bay ugu hambalyeynayeen wixii meesha mataqana ka dhacay. Dhici karta ninkan nin fresha oo mataqana wax badan qaban kara inuu yahay, laakiin inuu waddanka muddo xukumayo markii dib loo eego may nolosha uu ku soo koray markii la fiiriyo dalka inuu in badan xukumi way caddahay.
Cid iskuma haysataa.
Tusaale, ninka hadda mataqanaa haysta Uganda nolol adag buu ku soo koray, Yoweri Museveni waa la ogyahay.
Yoweri Museveni.
William Samoei Ruto waxaa la yidhi kaba oo lugihiisa uu geliyo da'da 15aad ugu horreysay baa la yidhi ninkuu gaaray.
Hey, digaagu ku iibin jiray waddooyinka.
Ma fahmaysaa? Digaagu waddooyinka ku iibin jiray oo loosku mataqana meelaha wareejin jiray oo la ceyrin jiray oo la jiray ka carar meesha.
Hey. Hey.
Marka nolol adag oo saase yuu ku soo koray, laakiin waxaa soo gacan qabtay ninkii mataqaanaa Moi ahaa oo dee qaraabo dhowna ay ahaayeen oo isku cid ahaayeen, in uu ka markii uu jaamacadda ka soo baxay in mataqaanaa u dhiibay xisbiga qeybo ka mid ah oo dhalinyarada xisbiga mataqaanaa uu waxaynayay xisbi KANU yuu mataqaanaa ka mid ahaa.
Yuu ku soo koray. Uu fircoon ka mid noqday.
Marka gacan qabashadaas uu helay oo markii dambena dee nin adag oo dee aan hadalka la gabanin wey ninka asaga ah, waa nin geesi ah oo mataqaana aan cabsanin.
Uu noqday.
Waayo waxaad u garan kartaa 2007dii xilli uu ka mid ahaa xisbiga ODM oo xilligaas Raila uu hogaaminayay, ninkii wuxuu ahaa rabshadaha kiciyey buu ahaa. Shalay waa arkaysa mataqaanaa ninkii la dhihi jiray Olindo oo ka mid laga soo doortay senator Narok, shalay waa kii mataqaana u gacan qaaday mataqaana ninkii ahaa hoolka dhexdiisa u gacan qaaday Wafula Chebukati.
Hoolka dhexdiisa.
Saas daraaddeed ninkii hadda ka hor u gacan qaaday guddiga muxuu ahaa doorashooyinka wuxuu ahaa ninkan la yihahdo William Samoei Ruto, inaad garanaysa ma ogi.
Gartay. Gartay.
Markii hoolka intii la soo gal lagu dhawaaqi rabo, ninkii intuu ku booday dhuunta qabtay isagoo mataqaana ahaa meesha ka saaray.
Waa gartay.
Markaa kadib waa kii intii ninkii lala soo tegey la keenay meesha la yihahdo Uhuru Park, meesha xafladda lagu qabtay, lagu dhaariyey ninkii ahaa Kibaki oo meesha laga dhawaaqay.
Gartay. Gartay.
Marka ninka nin soo halgamay weye, nin cabsadana ma aha asaga.
Marka nin kursigaas
Saas daraaddeed kursigan in muddo ah horta wuu haysan doonaa.
wuu haysan doonaa. Gartay.
Aada weyn.
Dadka falanqeeya inta aan kugu daray, dadka falanqeeya waxay leeyihiin qoladan maxkamadda ee hadda maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya xidhiidh fiican oo isfahanay yay leeyihiin. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Xiriir fiican oo weliba qoto dheer bay leeyihiin, waxayna ku leeyihiin maxkamadda waxay ka kooban tahay toddoba qof.
Haya.
Toddobadaas qof inaad ogtahay ma waxaa jiray barnaamij la yihahdo BBI yaa jiray oo dalka muran badan soo dhaliyey.
Haya. Haya. Gartay.
Isagoo ka soo horjeeday barnaamijkaas, muusan doonayn.
Muusa doonaynin. Gartay.
Ugu dambeyn maxkamadda u fadhiisatay, maxkamadda daaqadda ay ka saartay, waayo 4 iyo 3 bay kala noqdeen, asaga 4 mataqaanaa helay.
Gartay. Yuu helay.
Saas daraaddeed marka haddana haddii loo fadhiista kiiskan isaga ah inuu asaga ku guuleysanayo way caddahay.
Cidi isma weydiinayso.
Aada weyn.
Ugu dambeyn, ma isleedahay waddanka waxaa laga yaabaa haddii ama maxkamadu aado ama ma garanaysa isagu sii haysto inay rabshado ka bilaabmaan, mise waa siduu u qabsaday baad ugu dambeyn ku soo gabagabaynaysaa?
Maya, waddanka wax rabshada kama dhacayo. Waxaa kugu daliil ah meelihii ugu badnaa rabshadaha shalay ay ka dhacayeen Kisumu mataqaanaa ahaayeen. Iyagana mataqaanaa way qiran, waxay dhaheen odaygan maalin kasta nooma imaanayo isagoo ooynayo kitaamba maxaa la yidhahdaa baashan istiraashada wato oo ilinta iskaga tirayo, nooma imaanayo.
Nooma imanayo.
Nin waxay dhaheen dal kale raadsan, kan dalkaaga ma aha.
Hey.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka iyagana way iska diideen oo odayga waayo sanad kasta intaan kuu codeyno oo kuu jabno oo guri kuu gubno waanay dhacay, suurtagal maahan xataa hal mar maxaad wax u dhici leedahay.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Waa waxyaala mataqana lala yaaban yahay.
La isweydiinayo.
Marka waddanka Siduu u degan yahay maanta iyo sidii laga cabsi qabay isma lahayn.
Dadka Kenyana waxaa laleeyahay sidii hore ee 2007-dii ma aho, dadku waxbay barteen, waa ilbaxeen, dhaqaalihii Kenya Haa, waa hormaray.
Way ilbaxeen.
Marka qof walba ma doonayo buulkiisa inuu maanta gubo.
Ma doonayo. Midda kale, waagaas rabshada wixii kiciyay wuxuu ahaa isaga iyo madaxweynaha hadda, madaxweynaha hore dalka Uhuru Kenyatta. Labadaasa maanta lagu kala eedeynayay, waayo labadaasi ninkan wuxuu la socday William Samoei Ruto, wuxuu la socday Uhuru, ninka la yihahdo Odinga. Ninkanna wuxuu la socday isla mataqana xisbigii wuxuu kamid ahaa PNU ee mataqana hogaaminayay muxuu ahaa Kibaki yuu kamid ahaa Uhuruna, oo laba dhalinyaro mataqana firfircoon bay ahaayeen. Marka labadaasa waxay kala laayeen baa layidhi. Rutona wuxuu leynayay qabiilka Kukuyada yuu aad u laayay, ninkanna wuxuu laayay qabiilka Kalenjiinka.
Yuu leynayay.
Yuu leynayay.
Gartay.
Marka waa sababta keentay in labada maxkamad looga yeero iyagoo saaxiibo ah oo labada mataqan madaxweyne ku-xigeen ah in maxkamadda la wada geeyo. Marka labada qabiil marka halkaasi ku saaxiibeen, wax rabshada kama dhexeeyo. Saas daraad dadkan waxbay fahmeeno haddii labadii rabshada kiciyada ka dhameeyey hadday madaxweyne ku-xigeen isla noqdeen, Oo waxba isku haynin, dee dadkii mataqaana kale maxaa meesha maxaa u yaala?
maanta dhib ma jiro.
Waa inay saaxiibaan iyagana.
Ninka la yidhaahdo Bidhano, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Aada weyn.
Waxaa dhacday xilligii ugu dambeysay hadda doorasho ololaha ay ku jireen, ma garanaysaa, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa iyo ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa tad ogeydo heshiis buu la saxiixday. Waxaa igu maqaalaha sida la sheegayo in ninka la yidhaahdo Ruto uu fariin u diray oo ku yidhi waddanku wuxuu ku jiraa xilli doorasho olola lagu jiraa, ninkan ha u kaambi garaynin. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Uhuru ha u kaamben garaynin.
Farta ka qaad.
Farta ka qaad. Hadduu waaga dambe ku guulaystana, haddii dan baad ma garanaysaa, dalka Soomaaliya iyo Kenya jaar bay yihiin oo dan bay u dhacaysaa, ma garanaysaa, in ma garanaysaa la wada hadlo. Haddii kaloo aanu ku guulaystana, waxaa weeye anigii baa heshiis kula gelahaya. Marka ma isleedahay Xasan Sheekh waaga wuu ka dhaga adeygay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa cusub iyo ninka la yidhahdo Ruto iskuma fiicnaan doonaan, ma isleedahay?
Maya, iskuma fiicnaan doonaan. Waxaysan iskugu fiicnaan doonin. Waxaa laga arki karaa saadaasha iyo qaabka maanta wax u socday. Uhuru isaga oo sii tegayo oo la ogyahay inuu tegayo yuu heshiis deg deg ah yuu la galay.
Oo indho-la'aan ah, oo indho-la'aan Gartay.
La'aan ah yuu Xasan Sheekh la galay. Marka isaga Uhuru dantiisa wuu gaaray oo mataqaana wuxuu ka rabay inuu qaadka inuu furo, laakiin Xasan Sheekh dantiisa ma gaarin baa la dhihi karaa, waayo hadda ninkan heshiiskaasi ay galeen ma aqbali doono. Wuxuuna ku aqbali doonin, dee isaga qaadka horta wuu socdaa, laakiin wixii kaga deganaa dhanka Kenya xaggeeda, dee systemka cusub isagoo la imaan doono, qaabka ula tacaamuli doono iyo mataqaana ku xiran tahay iyo heshiis cusub oo fresh in hadda ay wada galaan.
Waa run.
Marka maadaama Rutona lagu tuumayo in Maxamed Abdullahi Farmaajo mataqana saaxiibo ay yihiin, ninkan mataqana iska fogeeya laga yaabo. Soomaaliya marka waxaa haysata Ethiopia oo ka fogaatay iyo Kenya faragelin toos ah inay labada mataqana hadda ay ku sameynayaan, oo Axmed Madow xataa laga cabsaday in meesha la dhaafin doono oo ay dadka la imaan doonaan iyada lafteeda yaa aad mataqana looga cabsi qabaa.
Laga saaro.
Marka Xasan Sheekh heshiisyada indhala-aanta ee uu gelayo inuu ka fiirsaa mataqana fiicnaan lahaa. Horena waan u sheegnay oo madaxweyne marka heshiis lala gelayo waa inuu haysto wakti ku filan, laakiin nin mataqaanaa bil u dhiman inaa heshiis la gasho mataqanaa suurtagal maaha, waan dhici karana maaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Master Bidhaan oo ila falanqeynayay qodobkii ku saabsanaa doorashada dalka Kenya iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Inta ayaanu kaga gudbaynaa. Daawadayaal, meel kastoo ad adduunka ku sugan tihiin, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Bidhano, waxaa jirta haddaan u laxno dowlad deegaanka, baaryahanba waxaa ka socotay gobolka City, waataad la socoto, Canfartu deegaana ay qabsatay.
Aada weyn.
Hadda waxay bilaabeen inay guud ahaanba gobolka City ay sheegtaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen booyad iyo qalab idil oo magaranaysa riigo dadka dal la helay meesha la yidhaahdo loogu qodayay inay guud ahaanba ay la wareegeen. Dowladdiina weli indhaha ka qabtay ka imaan iyo ka laabanaysaa, inkastoo maalintii shalay uu shir madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo la isugu yeedhay kamaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagaga arrinsanhayay sidii wax looga qaban lahaa gobolkaas City colaada kasoo cusboonaatay. Ra-iisul wasaarihii Itoobiyana wuu yimid 2 beri ka horbu ayadana yimid, inkastoo qadiyada gobolka City aan wax macno leh uusan kasoo qaadan, uu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay waxaan saasi ahayn oo dee magaranaysa wax aada u yar.
Wax yar.
Marka bal arrintaasi ku soco.
Horta gobolka City dad badan baa mataqaanaa ku dhintay, ciidamada Canfarta iyo shacabkooda oo weliba aada u hubaysan oo xitaa ilaa haweenkooda mataqaanaa soo hubeeyeen oo dagaalka mataqaanaa ku jiro.
Garta.
Dhul badan bay mataqaanaa yay qabsadeen, degmooyinka Garbaciise, Cadhayto, Candhuufto, Dalna helay, muxuaha Madane, dhammaan mataqaanaa way la wareegeen. Marka taas marka waxay kutusinaysaa weliba dad waxay ku dileen 1000 kor u dhaafaya iyo hadda mataqaanaa yay dileen. Dhankan marka xaggeenna dowlad deegaanka habaasanaan aada u xoogan mataqaanaa aan ka dareemaynay oo ah dhanka hogaanka iyo dhanka ciidamada intaba. Meeshaasi mataqaana aad baa looga waxeeyey, dad badan oo shacab baa kusoo barakacay, dhibaato xoogan baa jirtay. Canfarta Iyaga oo madaxweynahoodii uu horkacayo oo shacabkoodii iyo ciidankoodii iyo dhammaan dabaaldegayo iyo mataqaana kutusayaan oo la soo bandhigaya.
Oo dabaaldegahaya.
Marka ma aysan u kala harin. Annagana waxaan arkaynay jabhad yar oo muxuu ahaa 10 qof aan gaaraynin oo mataqaana duurka meelaha soo socdaan arkaynay aan naf lahayn oo xataa aan iska dhicin karin ciidankaas markii loo barbardhigo. Marka ciidanka Liyu Booliska iyo muxuu ahaa dowlad deegaanka dhammaan baashaas horta aad bay oo gaabiyeen. Mustafani inuu shalay iskugu yeeray kabinetis waxaa ka dambeeyey markii ururka ONLF ay kaceen oo ay dhaheen dhulka naga maqan taake ka mid ee dowlad deegaanka in la qabsado ma ogolaanayno oo maaday uu yiri oo ay kaceen. Taasi baa keentay marka in asna mataqaana uu iskugu yeeray kabineetkiisa oo u yiraahdo mataqaana inaan wax ka qabanaa. Laakiin marka uu ka aamusnaa wax ka hadlay mataqaana ma jirin. Xitaa ONLF lafteeda way ka aamusneed, laakiin markay arkeen in cadaadis xoogan uu jiro oo mataqaana yay isdheheen iyaga lafta maadaama ay dee rajo ka qabaan inay gobolka ay qabtaan inay ka hadlaan dantaa ku kaliftay.
Uu jiro.
Marka waa ka tacsiinaya dadkii halkaasi ku dhintay, dad badan baa mataqaana ku xoola beelay, dad baa ku nafwaayey. Marka si guud waxaan leenahay ciidanka Liyu Booliska hogaanka ugu sarreeyo oo inkastaba Mustafa mataqaana ugu sarreeyo, laakiin waxaa fiican in ay mataqaana dadkaas walaalahood la xasuuqay dhibaatada loo geysanayo in mataqaana ay garab istaagaan oo ay wax la qabtaan. Mana ahan markii ugu horreysay hadee oo hadda dhibaatadan ay dhacayso. Hadda waxaa la sheegayaa Canfarta in ay sheeganayso gobolka City guud ahaan, weliba ilaa iyo inay sheegeen inay Jigjig inay tegi doonaan. Waayo hadday waayaan wax iska dhiciya way tegi doonaan, danbay u tegayaan.
Dambay u tagay.
Marka mid baan kugu dari, waar waxaa lii sheegay in nimankan la yirahda Canfarta ay adeegsanayeen sixir aad loola yaabay. Ciidanka Liyu Police waxaa leeyahay markay dagaalka ay galaan oo ma ay isqabtaan, dadkii waxay arkayaan libaaxyo keliya, qoryahooda wuxuu u noqon ula caadi ah, ma u dhacayo qorigiiba, ul aad wadato bes ay noqonaysaa.
Haye. Haye.
Inaan ku jiray dagaalka yaa mataan iga sheekey oo yiri waan yaabnay markii dagaalka aan isku hor imaanay, muxuu yiri nimanka aan is helnay qoryahani waxay iska noqdeen ula caadi ah,
Yaa ka haye. Haye. Kuwoodiina wax aan ma garanaysa khatar.
kuwoodina maya libaaxyaan u soo ordiba waad carari marka ma istaagaysid.
Haye. Haye.
Marka sixirkaasna mataqana nimankaasi way wataan. Marka laakiin qur-aanka mataqana ka adage intay Xirsi xirtaan mataqana dagaalka ha galaan, ilahna ha tala saartaan, gaalada mataqana Canfarta ha iska celiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan in yar kuugu daro, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa soo booqday.
Kow.
Markii hore wuxuu booqashada ka bilaabay magaalada Harar yuu booqashada ka bilaabay.
Niyo booqashaas adigaa la socday, bal noo dulmar si guud.
Booqashadaas marka Harar markuu ka bilaabay, Hararidu waa niman cadcad oo halkaa dego, ma garanaysa, waa qoomiyad gaara weeye oon Etoobiyaanka kale aan ma garanaysa aan la mid ahayn.
Sax. Haye.
Marka ilaa iyo faraacintii, ilaa iyo ma garanaysa dowladihii hore ee Masaarida iyo wixii oo idil baa ma garanaysaa meel waxay taariikh oo ilaa iyo Axmed Guri dadkuna way deganaayeen, ilaa iyo Turkidii hore xilliga Cuthmaaniyiinta ayay nimankanu deganaan jireen.
Yay leeyihiin. Haye.
Marka waa dowlad gaar ah oo baajeedkeedu federaalku uu bixiyo oo ma garanaysaa Oromada ku hareeraysan magaalada Harar ka duwan weeye.
Sax.
Marka halkiibuu soo booqday, waxa weeyaan wuu u hambaliyeeyey horumarka iyo waxa ay sameeyeen buu u hambaliyeeyey, wuu soo dhaafay. Marka wuxuu yimid magaalada Jigjiguu yimid.
Sax.
Jigjiga marka waxaa jira qasri weyn oo meesha la yidhaahdo Buurta, waa meesha laga xukumo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa jirta xilliga Cabdi Iley ayaa meeshaasi la dhiso, waxaa laga dhisay guryo aad u qurqurux badan baa laga dhiso, xafiisyada dowladda yaa inta badan yaa ku yaala, xafiisyo inta badan waa xafiisyo halkaasi ku yaalaan.
Ha. Sax.
Marka waxaa la dhisay guri ka madax bannaan oo qasriga madaxtooyada la yidhaahdo, oo kolba madaxweynaha yimaada kana uu la wareegi doono, oo qaybtii sharar kale, qaybtii magaranaysa martiqaad kale, qaybtii magaran aad buu u kala duwan yahay.
Kow. Ha. Guri aad u qalbaysan wey.
Guri aad u qaabaysan weeye, si standard loo dhisay, oo weliba alaabadiisa sida hadda naloo sheegay waxaa looga keenay Turkiga iyo Dubai baa laga keenay inta badan.
Si fiican. Sax, aada weyn.
Gurigaas horta ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ayuu ugu hambaliyeeyey, isagaana magaranaysa xadhigga ka jaray, xadhigga ka jaray.
Xari ka jaray. Sax, aada weyn.
Midda kale waxaa jirta beer geela oo la sameeyey oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Beertaa yacni waa meel xere oo geel ahoo magaranaysa dowlad deegaanku ay leeyihiin.
Ha. Ha.
Taana waa garanaysa wuu booqday.
Si fiican.
Waxaa kaloo booqday meel beer oo iyadana lagu sameeyo, lagu beero waxa la yidhaahdo qabandiga iyo bariiska iyo dalaga faraha badan lagu beero buu iyadana booqday.
Sax. Waa meeshan la yirahdo maxaa la dhahaa Tuli Gulid.
Sula Guuleed oo iyaduna dalag fara badan oo kala duwan ayaa meeshaasi lagu beerahayaa.
Aada weyn. Sax.
Marka halkiina aad buu ugu hambalyeeyey.
Sax.
Laakiin waxyaabaha cajiibka le dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah hambalyadii uu qoladan u hambalyeynaya markii lala soo qaaday Qadiyadda gobolka City wuu dee wax aad aan ma garanaysaa aan macnaba lahayn yuu ka soo qaaday, baynamaa uu awoodda saarahayay arrin laga takhalusay oo ciidamada ay ka takhaluseen oo shabaabkii berigii dhowta soo weeray dowlad deegaanka Soomaalida yuu awoodda saarahayay oo uu lahaa, ma garanaysaa, ciidamada Liyu Booliska hadda kadib waan hubaynaynaa, si fiican baan magara u hubaynaynaa, waxa weeyaan guulo fiican bay soo hoyeeyeen.
Wuu isxiray. Yuu ka soo qaaday. Aad u weyn. Aad u weyn. Sax. Sax.
Ma garanaysaa waxa la yidhahdo hambasa oo ah af xabashiga waxa lagu yidhaahdo hambasa waxa weeye waa libaax, waa libaaxyo yacnihi nimanka la yidhahdo ha New Bolisa.
Ha. Libaaxyo wey. Way yihiin hubay haysanin. Aad u weyn.
Marka qadiyadan waxaad moodaa inuu geliyey albaabka hoosteeda.
Maya, qadiyadan de horaan u sheegno oo ku niri federaalka mataqana uu ka gaabiyey.
Mhm.
Dee maamul goboleedna ha sheegin warkiiba dowlad deegaan.
Waa sidaa wey, waa sidaa.
Marka maadaama dee Aadan Faarax uu ka aamusay oo ragga kale ka aamusan yihiin, Abiyina mataqana arrinta aan loola tegin, waxaad garan kartaa in asaga mataqana uu qeyb u ka yahay oo Canfarta dadka hubeynaya mataqana ay qeyb ay ka yihiin oo ay doonayaan in waddadan laamiga ah in si toos ah mataqana ay u xukunto Canfarta oo mataqana gacanta Soomaalida in laga saaro ay aad mataqana ay u daneynayaan.
Mhm. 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 Waa sidaa wey. Mhm. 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 Mhm.
Aada weyn.
Waa sidaas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Bidhanow. Qodobkaasina intaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddii aan ku soconno guud ahaanba dee Geeska Africa waayadan waan falanqaynaa oo aad baan ma garanaysaa u dulmaraa.
Aada weyn.
Waxaa jira Somaliland inta aan kugu daree maamulka Somaliland ninkii la odhan jiray asxaabta horta asxaabta mucaaradka ee Somaliland sidii bay yay waxay u wadaan waxa la yidhahda banaanbaxyadii iyay wadaan oo wax hadda isu soo baxay ma jirto, laakiin inay qabanayaan yay sheegeen.
Mhm. Mucaaradka. Aada weyn. Banaanbaxyo waa wadaan, ha. Mhm. Yay sheegeen. Mhm.
Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse agaasimayaashu idil buu kala bedelay.
Mhm. Ha.
Agaasimayaashan marka uu kala bedelay waxaa ku hoos jiraa la yidhi in uu ku tuhunsan yahay asxaabta mucaaradka intooda badan inay gacan saar la leeyihiin.
Mhm. Inay gacansaar la leeyihiin. Ha.
Oo ninkan hadda ma garanaysa agaasinka guud ee ciidamada laga bedelay, ciidamada ma garanaysa difaaca waxaa laga bedelay, agaasimaa joogi jiray, waxaa looga bedelay inuu xidhiidh fiican la lahaa saraakiisha guud ahaanba Somaliland oo uu lahaa war dadku waa shacabkiinii, halaynina asxaabta iyo ma garanaysaa iyo qoladan Kulmiyaba kolba kii doonaa berri ka maale qabsan kare nimanya wax soo reebta.
Mhm. Ha. Si fiican. Halaynina. Mhm. Ha. Mhm.
Sidaa daraaddeed baa intii laga bedela waxaa la geeyey howlaha guud iyo meel dhismaa la geeyey.
Si fiican.
Marka qoladan maxaan ku dhahay asxaabta mucaaradkuna dab yar ma shidayaan oo inta badan markaad hadda dadka saxaafadda aad weydiiso waxay tilmaamayaan in asxaabta mucaaradku ay dhanka shacbiyadda Somaliland markii la yidhahdo inay kor ugu kacday.
Mm. Sax. Aha. Ha, oo ay aada weyn, aada weyn.
Sababtoo ah waxay inta badan sheegayaan ninka la yidhaahdo Ciro xoogaha soo baxaya waagii hore uu la tartamaya ninka la yidhaahdo Muuse inuu ku guulaysto ninka la yidhaahdo Cire, laakiin ay u diideen sirdoonka Itoobiya waaga ay maamulaysa nimanka la yidhahdo TPLF iyo inay u dhiibaan bay diidanayeen.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Inay u dhiibaan ninkan. Waa la ogaa taas.
Waa la ogaa, wax arrin soo dhacday bay ahayd.
Mhm.
Marka maadaama dadka reer Somaliland ay yihiin dad nabadda jecel, dad horumarka jecel, dad ilbaxnimada dadka Soomaalida marka la yidhahdo inta badan dadka ugu ilbaxsan ay ku jiraan, ayaa waxay leeyihiin maanta Muuse arrinta waa laga leeyahay oo waxaa kale xisbiga Wadaniya asxaabta mucaaradka.
Mhm. Aada u horeeyo. Mhm. Sax. Mhm.
Marka waxaa jira odayaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo arrintan ka hadlahaya.
Ha.
Weli marka way ishuwan tahay, lamana ma garanaysaa weli ma qarxin, laakiin waxaan aaminsanahay hadday sida ku sii noqoto inay qarxi doonto.
Ha. Ehe. Ha. Aan kugu dare hadda mataqana axsaabta mucaaradka waxay sameeyeen inay soo bandhigeen oo soo saareen raggii mujaahidiinta mataqana lagu magacaabi jiray Somaliland u soo halgamay in mataqana ay shafka u garaacanayaan, ay leeyihiin dagaal baan gelaynaa, wax baan sameynaynaa, waan iska saaraynaa Muuse, aad bay u waxaynayaan.
Mhm. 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 Mhm.
Midda kale maanta Muuse wuxuu soo saaray warqad guddi lagu magacaabay.
Mhm. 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 Cool.
Wuxuu ku magacaabay uu yidhi waa guddiga dabagalka xasuuqii loo geystay shacabka ee Somaliland ee mataqaana loo geystay maalinka Khamiistii, iyo weliba wuxuu sheegay cidda ka dambeysay iyo mataqaana mas'uuliyadda qaadanayso.
Mhm. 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 Mhm.
Marka warqadaasi warqad aad loola yaabay mataqaana ayay noqotay.
Mhm.
Dadka waxa xasuuqay ciidanka Somaliland uu ahaa, waxa la xasuuqay shacabkii uu ahaa, meeshay nimanka ku qabsanayeen hoolkooda ugu talagaleen ay shir ku qabsan jireen buu ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa meesha xabadda ku bilaabeen iyagay ahaayeen.
Mhm.
Muuse wuxuu leeyahay waxaan dhan waxa ka dambeeya ninka la yidhahda Xirsi.
Mhm.
Xirsi yaa ka dambeeya.
Yaa ka dambeeya? Haye.
Xirsi Somaliland ma isaga madaxweyne ka ah?
Waa arrinta la diiday.
Xirsi haddii dembi u galo ma intii la soo qabta la xiro?
Haye.
Lama xiri karo.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay dembigan dhan waxaa ka dambeeyey Xirsi baa ka dambeeyey.
Haye.
Marka guddigan wuxuu yihi waa guddi baaritaan, waa inay soo bandhigaan qaabkii mataqan loo baari lahaa, waxaana ka dambeeya xasuuqan Xirsi baa ka dambeeya, waa loo sheegayaa Xirsi baa ka dambeeya, waa in la soo baara xasuuqii loo geystay shacabka iyo ciidanka dhammaan, waxaana u geystay Xirsi. Marka Xirsi oo marka ma ciidan buu Soomaaliya ka keensada marka?
Eedda la rabaa in Xirsi loo saaro.
Ha, waxyaabaha ay dadka la yaaban yihiin wey cuqaasha. Midda kale waxaa la xiray nin ka mid ah xisbiga Wadani oo la yidhahdo muxuu ahaa Caruuje la yidhaahdo. Marka ninkaasi xisbiga mataqaana waa waxay famil dhow ay yihiin Muuse Biixi, waa Habar Awal, weliba hoos iskala degayaan.
Mhm.
Waxaa loo xiray baa la yidhi idinka isaga maadaama annaga Habar Awal aan nahay oo xisbiga annaga aan haysana madaxweyne dalka ka nahay, seebuu ii mucaaradi karaa?
Kulmiye.
Seebuu ii mucaaradi karaa oo mataqana xisbi kale ooga mid noqon karaa?
Noo mucaaradi karaa.
Axsaabtan kale qabiilo kale wey, annaga kama haysanaa, suuna mucaaradi karaa? Ninkii waa la xiray. Weliba la xiray, see loo xiray? Gaarigiisii iyo gaari kala isku dhacay, way ugu talagaleen. Nin traffic baa imaaday, waxaa la qaaday drugs, waxaa la geliyey cagad yar baakiga gaarigiisii.
Gaarisi baa la geliyey.
Ha, waxaa la yidhi waa saa muxuu watayba daroogadan.
Waa in qofkii dambiilan loo yeelay.
Dab in loo yeelo wey, sidaa lagu xiray ninkii marka.
Arrin kale waxaa jirta, Bidhaanow, baryahanba soo baxaysay qoladan Kulmiye, xisbiga Kulmiye hadda talada haya.
Ha. Ha.
Waxaad moodaa wax waa hore dadka reer Somaliland ama shacabka Somaliland ay ka fogaadeen yaad ka xoroobeen, yaad moodaa inay dib ugu celinayaan.
Ee ka xoroobeen. Ee dib ugu celinayaan. Sax.
Hadda maalin la wata TV-ga qaranka ee Somaliland wuxuu ka soo duubay magaalada Tog Wajaale la yidhaahdo haween caytamaya oo Cirana ku ninka la yidhaahdo Cirana ku tilmaamaya dee akhasunaas, qof aad u xun inuu yahay,
Ha. Sax. Ha ha. Muusena dahiraya.
Muusena ku tilmaamahaya malab inuu yahay. Marka waxaa xog laga helay dadka muuqaalkan waxaa soo duubay ee TV-ga qaranka Somaliland uu soo gaadhsiinaya, inkastoo laga jaray TV-ga, intaa laga jaro oo muuqaalka uu la soo daynayo inuu yahay TV-ga qaranka.
Sax.
Marka qoladan hadda xisbiga haysata ee haysata, waxaan horta leenahay waa markii koowaad ma ahee, berri ka maalin baa laga yaaba inaad ku soo noqotaan.
Ha.
Arrinta kale jirta waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan bay indhaha idinku hayaan, laakiin nimanka sida ama qabyaaladda uga fog yihiin ama bulshada reer Somaliland sida isugu wadaan nimanka la yidhahda asxaabta mucaaradka sida isugu wadaan, qoladan Kulmiye xisbiga hadda talada haya iskuguma wadaan.
Aan kugu dare. Ha. Sax.
Marka waxaan leenahay wax soo reebtata, wax soo reebataan xukunka idinka hadda talada gacanta ku haya waxa weeyaan meel xun dadka ha gaadhsiinayso.
Waxa aan kugu daray ee haweenkaasi waxay dhaleeceynayeen suldaankooda guud.
Haye.
Haweenka kulli hal cid bay ka soo jeedeen, waxaa la Suweer Awal baa la yihahdaa, yay ka soo jeedeen, ma fahmaysaa?
Gartay. Haye. Haye.
Marka waxay dhaleeceynayeen odayaashoodii iyo wixii bay mataqana dhaleeceynayeen, Muusena mataqana way dahirayeen.
Gartay.
Marka waxaad moodaa in xilligii Cabdi Iley mataqana uu joogay dowlad deegaanka in hadda mataqana ay soo marayaan, waayo Cabdi Iley markii adiga qof isku jifatihiin, marka adiga aad dhaleeceyso, wuxuu keenayaa raadinaya qof adiga mataqana isku jifatihiin buu TV keeni, waa inuu ka hadlaa marka aduu ku cay, markaasuu istirkaadi iyo wuxuu gaari ma Ilaahay sheegi kara yuu gaari.
Waa inuu ku caayo. Gartay. Ee meeshaad ka soo jeedo. Gartay.
Marka hadda Muuse asagana tii yuu marayaa, waayo dumarka markii saa ay sameeyeen kadib odayaashoodii baa hadlay oo yidhi waa birmageyda, wax ay geysteen dhib ma lehe, waa la soo maxaa waa la soo dad waa la soo abaabulay, waa dad ma taqaannaa maskax laga soo siray, laakiin dadkii ay dhibaatada u geysteen annagaa ma taqaannaa raalli ahaada, oo suldaankoodii guudda ma taqaannaa ayaa hadlay.
Waa la soo abaabulay.
Iyagaa suldaanka guud waxay ku dhaleeceynayeen in ma taqaannaa uu u nacamleynayo daba socda ninkii la yidhahdaa Ciro. Marka Somaliland wadda aad u fog oo aan dhoweyn ayay ku socotaa, oo ilaa hadda isku caynayaan.
Iyo ku socotaa.
Ninkan wuxuu la shaqayn jiray Afweyne iyo ninkan baa ku waxayn jiray iyo dib isku celigeen. Waxay tageen 1991kii iyo muxuu ahaa 89kii iyo hadda dib ugu noqdeen.
91kii. Iyo yaa la tagay.
Marka Somaliland waxaan leenahay Cabdiwali Sheekh Muuse Coldoon iyo ragga xaqdarrada ku xiran oo mataqana dulmigan loo haystay ee waxna ka dambeeyey ha la sii daayo. Somaliland waxay ka degilaaday abaarta iyo rafaadka la qabaan waxaa weeye waa dulmiga yaa mataqana aad ugu badan. Xilligii uu joogay TPLF ay xukumaysay, waxaan ogeyn xabsiyada toos TPLF ay xukumi jirtay, waa kii culamada u ciqaabi jiray. Hadda markay tageenna iyaga dhexda mataqana yaa isdhibaateynaya, oo hadda Cabdimaali wuxuu galabsaday, wax u galabsaday, wax uu mataqana oo dad u dhimay ma jirin. Haddana dulmiga intaa la eg yaa mataqana laga geystay, oo reerkiisii arki karin, hooyadii oo xanuunsan mataqana arki karin, carruurtiisa aan loo ogoleen, wax uu ku xiran uusan garanin. Isaga laftiisa qof wuxuu ku fikirin maxaad ku xiran tahay, xitaa haddii aad garanayso waxaad ku xiran dembi aad gashay, dembigaasaan galon ku xiranay waad garan soo maha, laakiin dembi aad gashay ma garan kartid, waadna xiran tahay. Marka waxaas oo dhan waa dulmi la sameynayo. Marka Somaliland waxaa leenahay Muuse Biixi in adeero god ha ku ridine, dadkaaga iyo shacabkaaga mataqaana u nax.
Waa sidaas, waan soo gabagabaynaynaa qodobkaasi.
Aada weyn.
Ninka la yidhahdo Bidhano, waxaa igu maqaalo oon warbaahinta aan ku arkahayay in madaxweyne Muuse uu bilaabay in xisbiga Kaah ay durba, ma garanaysaa, ay xisbigii Kaah iyo xisbiyadii durba ay aqoonsiga siiyaan.
Ha ha.
Marka arrintaasna waxaa looga gol leeyahay baa la yidhi in xisbiga Wadani ee awoodda ballaadhan kule, shacbiyadda ballaadhan kule guud ahaanba Somaliland, in meesha lagu wiiqo qorshahaasuu doonayaa.
In laga saaro. Ha.
Marka laakiin waxaad moodaa sida aad markaas sii fiiriso guud ahaanba shacabweynaha Somaliland inayna arrimahaasi dhag jalaq u siinaynin ee asxaabta mucaaradku iswadatay inuu magaranaysa xaq u hiilin doono, kadibna ay ku soo bixi doonaan.
Aada weyn.
Annagu waxaan doonaynaa Somaliland oo nabada oo barwaaqa oo magaranaysa ayna qalalaasi iyo dhibaato ka dhicin, ayna ka dhicin.
Aada weyn. Dhibaato ka dhicin. Ha. Aada weyn.
Weliba anagu magaranaysa si gaar ayaanu daris u siinahay. Marka Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Intaa ayaanu kusoo gabagabayneynaa falanqaynteena toddobaadka, waxaana igala qayb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa nabadgeli.